Waxaan baraarujinayaa dadka qaarkood waxay aada u isticmaalaan inay wax walba ra'yi ka dhiibtaan oo ay yidhaahdaan aniga waxay ila tahay saa iyo saas. Ruuxa diinta ka hadlaya wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mid diintii aqoon u leh. Maxay idinla tahay qofku waxaanu aqoon u lahayn inuu ka hadlo? So umuuraha adduunyada lafteeda lama ceebsanayo inuu ka hadlo waxaanu garanayn. Haddaanu dhakhtarnimo ruuxa aqoon ka warran oo uu yidhaahdo dhakhtarnimadaan ka hadlayaa, ruuxa xanuunsanaya ee xanuunka noocaasa haya waxaasaan ku dawaynaya, kii markaa qalitaan u baahan waa qalaya, cilmiga dhakhtarnimadana ma yaqaan, anigaa camaliyaadkii samaynaya, anigaa dawooyinkii qoraya, anigaa wuxuu iska ilaalinayo iyo wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu isticmaalayo mid walba sheegaya. Hadduu ruuxu yidhahdo ka warrama, kii indhaha u baahan indhahan ka qalaya, kii caloosha u baahan calooshaan ka qalaya, kii wadnaha u baahan wadnahan ka qalaya, kii dawooyin u baahan dawooyinkaan u qoraya. Warsa idinla tahay taasi? Ya waa arrin markaa ku saabsan diin aan ku saabsanayn. Taa waxay dadku garanayaan inay qaldan tahay, waa wada garanayaan. Oo waxay leeyihiin ruuxani haddaanu mar dhakhtarnimo aqoon inuu waxa dhakhtarnimada ku saabsan ka hadlo ma aha, ama inuu yidhahdo dadkaan camaliyadaynaya ama qalaya ama dawaynaya ama dawooyinka u qoraya, khalad inay tahay waa wada garanayaan. Fasaad inuu samaynayana waa la wada fahmayaa. Sidaa dadku u garanayaan baa sharciguna u reebay. Man tatababa walam yuclam minhu tibu qabla dalika fahuwa daamin. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii dhakhtarnimo isku kalifa yadaan dhakhtarnimo lagu aqoon oo aqoonteedii aanu lahayn, yacni wuxuu geysto ee dhibaato ah waa qaandhabaya. Tadabbub waa maxay? Waa takalluf biib, dhakhtarnimo isku kalifaya, aqoonna uma laha. Wuxuu geysto waxay noqonaysaa inuu qaandhabo, wixii wax ku noqda isagaa qaandhabaya. Xagga handasada lafteeda, injineernimada, haddaanu aqoon u lahayn oo yidhaahdo aniga ayaa guryaha dhisaya oo dabaqyada isi saaraya, maxay idinla tahay? Say noqonaysaa? Dabaqyadaan isi saaraya, guryahan dhisaya, hadduu caynkaa yidhaahdo oo loo sii daayo oo uu dabeed markaa wax malmalluuqo oo wax isi saarsaaro, maxaa soo baxaya? Sow fasaad ka iman maayo hadhow guryahaas inay dadka ku dumaan haddayba istaagaan oo hantidii ku baaba'do oo dadka ku dhintaan oo khasaare laxaad badani ka yimaado, soo ka iman mayso. Wixii adduunyada ku saabsan dadku ma oggola ruux waliba haddaanu aqoon u lahayn inuu ka hadlo ama iskaga tallaabsado. Bal wixii diin ku saabsan ka warran, taa dadku waa garanayaan inaan ruuxu ka hadli karin mar haddaanu aqoon u lahayn. Maxay u garan waayeen dadka aan diintii aqoonta u lahayni diintii inaynay ka hadlin oo ka gaabsadaan? Maxay u garan waayeen? Waayo culumtan kale ee tajriibiga ah ee maadiga ah ee dhakhtarnimada iyo injineernimada aynu ka tusaalaynay sida dhibaatooyin uga imanayaan iyo fasaad, ayaa diintii ruuxaan aqoon u lahayn hadduu ka hadlana fasaad ka imanaya, fasaad baa ka imanaya. Yacni diintii buu fasahaadinayaa. Ruuxa diinta ka hadlaya wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mid diintii aqoon u leh. Haddaanu diintii aqoon u lahayn, dee sharcigii indhuhu ka ridayaa, masaa'ishii waa qaldayaa, waa dabagediyayaa, dadkii waa luminaya, xaaraanna waa ku jiraa. Inay xaaraan tahayna waxaa u daliila qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Muxaramaadka cad ee Ilaahay caddeeyey xaaraannimadeeda waxaa ka mid ah in laga sheego Ilaahay waxaan aqoon loo lahayn.
Sharciga Ilaahay wixii laga sheegayaa hadduu noqdo mid aqoon darro lagaga warramaayo, waxaa lagu jiraa xaaraan iyo dembi baa lagu jiraa. Waa dembi, xaaraan cad baa lagu jiraa. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Qofku waxaanu cilmi ugu sugnayn oo cilmi iyo aqoon aanu u lahayn inuu raacaa uma bannaana, inuu ku hadlaana uma bannaana, inuu iska sameeyaana uma bannaana. Xaaraan bay ka tahay, waayo waa laynaga reebay. Shayga sharcigu inaga reebo inoo diidana waa shay xaaraana weeye. Oo culammadu qaacide ahaan waxay yidhaahdaan: annahyu yaqtadi ataxriim. Nahyiga ama reebistu waxay keensanaysaa xaaraantinimayn. Haddii la yidhahdo waxaa samaynina, macnuhu wuxuu u dhacayaa waa xaaraan buu u dhacayaa. Daliil ka leexiye haddaan la helin, xaaraan inuu yahaa macnuhu u dhacaya. Marka waxaynaan cilmi u lahayn inaynu samaynaa inooma bannaana. Umuurta diinta waxaynaan cilmi u lahayn waa inaynu ka gaabsannaa waajibku, waa inaynaan iska odhan, waa inaynaan iska rumaysan, waa inaynaan iska samayn. Haddii la iska sameeyo waa lagu dambaabaya. Ruuxaan cilmiga lahaynna waajibkiisu wuxuu yahay dadka garanaya cilmiga u leh iyo aqoonta u leh inuu weydiiyo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya ahlu dikriga, kuwa qur'aanka u ehelka ah ee shareecada yaqaana, kuwaa weydiiya haddii aydaan garanayn. Marka dadku laba waajib bay kala leeyihiin. Ruuxii shareecada aan aqoon u lahayn waajibkiisu waxa weeyaan inuu cidda aqoonta u leh u noqdo ou iyaga su'aalo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira. Waajibkiisu waa saas. Cilmi la'aan inuu ku jawaaba ama shareecada kaga hadlaa uma bannaana. Cilmi la'aan inuu wax iska rumeeyaa uma bannaana. Waxa uu rumaynayo waa inuu cilmi iyo daliil u hayaa. Yacni waajibku waa saas. Marka laba waajib baa dadku kale leeyahay. Dadkaan aqoonta u lahayn shareecada waajibkoodu waa su'aal, waa weydiin ay weydiiyaan dadka aqoonta u leh. Markay weydiiyaanna waa inay ku camal falaan sidaa loo sheegay. Inuu isagu ka hor yimaado oo diido oo yidhahdo anna si kale ila tahay, inuu yidhahdaa uma furna. Dhakhtarkaad u tagto ee aad doonayso xanuun inuu dawo kaaga qoro, miyaad warkiisa ka hor iman kartaa? Dhakhtarku isagaa baadhaya, isagaa ruuxa qiimaynaya waxa ka soo baxay, isaga ayaa hubsanaya dawada u munaasibkaa in loo qoro. Hadduu ruuxu yidhaahdo ka warran xanuunka aad sheegaysa ma qabo, ee xanuunkan qaba waa xanuunka noocaya noocaas, ee xanuunkaa dawada iga qor. War xanuunkaad sheegayso shaybaarradii ma soo saarin, wax caddaynayana ma hayo, amaaraadkiisina kuguma sugna. May aniga xanuunkaas ay haya, kan kale aad sheegaysaa ima hayo, dawadiisana qaadan maayo. Maxaa loo qaadan lahaa qofka? Ya inuu xanuunsanayaa loo qaadan lahaa, soo ma? Yacni xanuunka uu isagu sheegaayo dhakhtar u sheegay ma jiro, isagaa isu macallina. War taa waxaa ka daran shareecadii ruuxu inuu culammadaba caarido. Waxay culammadu sheegeenba dhammaan inuu ka hor yimaado ayaa ka daran, oo uu yidhahdo siday culammadu wax u sheegayaan ma ahee, shareecada way khaldayaane, shareecadu waa sidan iyo sidan. Ta noocaasi waa khatar. Dadka qaarkood baa sidaasoo kale ku dhaq u socda.
Oo camalkoodu yahay iyagoo shareecadii aan aqoon u lahayn haddana markaa culammadii taqaanay shareecada inay ka hor yimaadaan, culammada wax qabaaba arrin aynay jirin inay la yimaadaan. Diintu ma aha wax layska bilowdo oo layska samaysto oo wax cusub layskala yimaado ma aha. Diintu waa raacis la raacaayo sharciga iyo adilada la raacayo. Daliilka waxa ku soo arooray waa in la dabagalaa, waa inaan la doonin ruuxu inuu wax cusub iskala yimaado. Adduunyada ruuxu wax cusub inuu la yimaado mamnuuc ma aho, lama diidin. Adduunyada inuu ruuxu wax cusub la yimaado laynooma diidin. Waxaa loo shardinayaa uun waa in waxaasi shareecada aynay xaaraan ku ahayn. Antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Sidaas aawadeed adduunyada waa lala iman karaa waxyaalo cusub oo la ikhtiraacay oo la sameeyey. Shayga adduunyada la odhan maayo wakhtigii nebiga ma jiray shaygaas, oo maanta la odhan maayo diyaaraduhu waa bidco, waayo wakhtigii nebiga ma jirin. Oo lama odhanayo gawaadhidu waa bidco, waayo wakhtigii nebiga ma jirin. Waayo waxaa la odhanayaa umuurahaasi waa umuuro adduunyo ee ma aha umuuro diin. Umuuraha adduunyadana qaacidadoodu waxay tahay antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Marka adduunyadii wax cusub waa lala iman karaa, waxaa lagu xidhayaa uun waa in waxaasi shareecada aynay xaaraan ku noqon, oo qawaacidda shareecada marka loo bandhigo shay xaaraama waa inaan noqon. Laakiin diinta wax cusub lalama iman karo. Diintu waa raacitaan iyo dabagal waddadii soo dhignayd la raacayo, wadiiqadaa geesna loogama weecanayo. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Allah wuxuu inoo sheegay waddadiisu inay toosan tahay oo mustaqiim tahay ayuu Allah inoo sheegay. Marka waddadaa toosan baa la rabaa in la raaco oo sideeda loo raaco. Waddo cusub aan horeba loo marin baan anigu raacaya hadduu yidhaha ka warran, maxay idinla tahay? Saa u arki lahaydeen. Wixii diinta ku saabsanaa hadduu ruuxu yidhaahdo anigu maye meelaan layga horrayn baan marayaa, anaa wadiiqada jeexanaya, dadkuna markaa taa hay soo dabagalaan, deeta noocaasi waxay noqonaysaa baadi. Sharcigu waa dhigan yahay, waddadu waa waddadii Ilaahay, waa waddadii rasuulku raacay, waa waddadii asxaabtiisu raacday, waa waddadii mu'miniintii inaga horraysay ee raacday. In midig iyo bidix looga leexdaa ma bannaana. Waa inay siday tahay loo qaadaa oo aan geesnaba looga weecan. Waajibku waa saas weeye. Haddii kale waa la lumayaa oo baadi baa lagu dhacayaa. Waayo aayaddu maxay sheegaysaa? Waddo mustaqiim oo toosanna inay jirto, wadiiqooyin ka weecdaana inay jiraan. Marka ruuxa ka weecda siraatulmustaqiimka wuxuu raacayaa wadiiqooyinka lagu lumaayuu raacaya. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Aqoon darro ruuxu shareecada hadduu kaga hadlo, isaguna waa lumayaa, dadkana waa luminaya. Xadiiskii muxuu sheegayey? Xadiisu qabdi alcilmi. Ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay cilmiga ku qaban maayo siibisuu ka siibo laabaha culammada, laakiin cilmiga wuxuu ku qabanayaa inuu culammada qabto ilaa aanu caalimba reebin oo culammadu ay wada dhintaan. Markay culammadu wada dhintaan maxaa dhacaya?
Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadku waxay madax ka dhiganayaan. Madaxda waxaa loo jeedaa ru'uus fi lcilm, xagga cilmiga iyo diintay madax ka dhiganayaan qaar juhaala aan waxba garanayn. Culamo hadday waayaan dadku culamo la'aan ma joogayaan, qaar aan culamo ahayn bay culamo ka dhiganayaan oo hugii culamada sita ama culamada isu egekaysiiyey. Fa su'iluu, waa la weydiinayaa, fa aftow bigayri cilmin, waxay ku fatwoonayaan oo ku jawaabayaan cilmi la'aan bay ku jawaabayaan, ra'yigooday ku jawaabayaan iyo siday la tahay. Riwaayo kale oo ku sugan saxiixa, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, fa aftow bira'yihim, waxay ku jawaabayaan ra'yigood iyo siday la tahay. Fadalluu, waa lumayaan, wa adalluu, dadkana waa luminayaan. Maxaa laga dheefayaa haddii ay ku jawaabaan ra'yigood iyo siday la tahay? Waxaa laga dheefayaa baadi. Waayo dee cilmigii garan maayaan, maadaama aynay garanayna waxay ku jawaabayaan ma noqonayso wax shareecadii waafaqsan. Yagii waa habaabayaan oo waa lumayaan, dadkana waa luminayaan oo waa baadiyeynayaan. Waa sida maanta dad fara badani ay iska hadlayaan oo shareecadii waxay doonaan ay ka odhanayaan, oo mid waliba uu iska odhanayo aniga waxay ila tahay sidaa iyo saas, aniga waxay ila tahay saa iyo sidaas. Cilmi la'aan baa lagu jawaabayaa. Waxaa laga hadlayaana waa khatar. Diintii bay ku safaadayaan, diintii bay ku ciyaarayaan, aqoon darray kaga jawaabayaan, yagiina waa ku lumayaan, dadkana waa luminayaan. Meelaha la yidhahdo baraha bulshada ruux waliba waxbuu iskaga qoraa. Markaasaa mid waliba wuxuu leeyahay aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay. Cilmi la'aan bay ku qorayaan, aqoon darray ku qorayaan. Qaarkood baa kufri iyo gaalnimo ku qoraya oo odhanaya aniga waxay ila tahay. Siday adiga kula tahay bay ibliisna ula ahayd. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ibliisba wuxuu lahaa saasay ila tahay. Ilaahay baa ku yidhi u sujuud Aadam, markaasaa sujuuddii uu diidey. Markaasaa wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badan Aadam, waa sida isaga la ahayd. Anaa Aadam ka khayr badan buu yidhi. Khalaqtanii min naarin, naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka ruuxu inuu iska yidhaahdo aniga saasay ila tahay ma aha. Gaalada gaalowday dee saasay la tahay iyagaba. Ruux kastoo xumaan ku dhacay dee saasay la ahayd. Nin waliba kaskiisu kor tagaa bay yidhahdeen. War shareecada in lagu safaado oo lagu dheeldheelo ma aha. Shareecada in lagu tunto ma aha. Aqoon darro in lagaga hadlo ma aha. Kelmad yaroo qofku uu odhanayo si yaroo fudud ayaa laga yaabaa haadaan naareed inay ku riddo. Eray uu ruuxu yidhi uu ku gaaloobi karaa. Gaalnimadu ma aha oo keliya caqiidada qalbiga uu ruuxu ka caqiidaynaayo keliya ma aha, ee waxaanu caqiidaysnayn oo safaad iyo kaftan uu ku yidhi buu ku gaaloobi karaa, milladda kaga bixi karaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Saxaabada bacdi markaa ka mid ahaa oo nebiga sala allahu alayh wasalam jihaadkii u raacay oo muuqaalka sarena saxaabada ku jiray ayaa kelmaday yidhaahdeen munaafiqiin ku noqday oo loogu gaalnimo xukumay.
Kelmaddaana waxay yidhaahdeen kaftan bay naga ahaydee dhab nagama ahayn. Maa ra'aynaa misla quraa'ina haa'ulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajbanu cinda alliqaa. Kelmad bay yidhaahdeen. Dagaalkii Tabuuk bay nebiga u raaceen ee bisha la sii soconaayey, socodka iyagoo ku jira ayay waxay yidhaahdeen nimanka quraada ee culammada ah ee qur'aanka yaqaana, waxay u jeedeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa culammada ah bay u jeedeen. Maanu arag qaar ka been badan oo ka cir weyn oo ka fulaysan maanu arag. Markaasaa nin saxaabiga ku markhaati furay oo nebiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaasaa qur'aanku ku soo degay. Markaas waxay yidhahdeen intaan qur'aanku ku soo degin dhab nagama ahayn yaa rasuula Allah, waddadaannu ku yaryaraynaynay, masaafadaannu ku goynaynay, yacni wakhtigaannu isku dhaafinaynaa macnuhu dhacaya, dhab nagama ahayn, dheeldheel bay naga ahayd iyo kaftan. Ilaahay wuxuu yidhi: qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa ku dheeldheelayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daaranina, waa gaalowdeen, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeene, ha cudur daaranina. Iimaan baa lagu sifeeyey intii aynay hadalladaa odhan inay iimaan ku sugnaayeen, laakiin waxay iimaanka kaga baxeen waxay tahay waa hadalkaa ay ku dheelleelayaan culammada, ay ku dheelleelayaan hadallada ay ku dheelleelayaan culammada, oo weliba ay sheegeen niyo inaynay ka ahayne kaftan ka ahayd. Laguma beenin hadalkay yidhaahdeen dhayal iyo yacni ciyaar iyo dheeldheel bay naga ahayd, laguma beenin, maya dhab bay ka ahayd lama odhan. Toodii inta la sheegay oo loo nabadgeliyey ayaa gaalnimada markaa sidaa loogu xukumay in dheeldheelka ay ku gaaloobeen. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelayseen? Ma wax lagu dheeldheelaabaa?